Barqadii maanta waxaa gaaray oo ugu horreeyey wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana markii uu ka degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu sheegay in uu yimi laba ujeeddo oo ah: waa mar inuu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe, marka labaadna waxa uu sheegay inuu isku dayi doono in la xalliyo khilaafaadka iyo arrimaha siyaasadeed ee isdiidan ee ka jira Jubbaland.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenada, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Hirshabeelle ee Koonfur Galbeed, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, dhammaan inta halka joogta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta noola soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer uu noo soo booqday inaan annagana u soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambaysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ahna waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana ee xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona waddadeeda la qaadi doono. Aad baan iiga mahadcelinaya.
Sidaas oo kale magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa gaaray gelinkii dambe maanta madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ay Kismaayo gaareen waxay si kooban uga hadleen safarkooda iyo sidoo kale waayihii adkaa oo ay ku qaadatay in magaalada ay gaaraan.
Qarar laga dhaca iyo muxuu aha caqabada waddada hor yaalla iyo meelo lagu sii hantaaturiyooda iyo waa lala kulmayaa. Waxa baryahan dhacayeyna waxaas waxba kama duwana. Maanta diyaaradihii ugu horreeyey ee keenay dadkii siyaasiyiinta ahaa ee ma tegi kartiin inta meesha la yidhi dul qaatay ee aan dagaalamin ee aan fawdo ka talinin ee maxaanku idhahdaa si silmi ah oo nabad ah ku raadiya xalka ayaan anugu ugu horreeyaan imida. In kaloo badanne waa isoo daba socotaa, way iman doonaan haddii alla yidhaha dhammaan.
30 sano kadib in naloo celiyo nidaam kalitalisa oo aan ogolayn sharci, oo aan ogolayn soomaalinimo, oo aan cid uu xurmaynayo aan la arkin, runtii waa nasiib darro. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku wada baraarugsannahay, u wada joogno, taladeeda wada leenahay, Soomaaliya meeshay joogtana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato. Waa jecelnahaa dowladnimada, sharciga inay ixtiraamnaan rabnaa, waxaan rabnaa laakiin dowladduna inay ixtiraamto. Waxa yaroo noo qoran muhiimay noo yihiin, ma dhammaystirna waa run, laakiin waxaan rabnaa isaga in lagu dhaqmo.
Intaas kadib Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo ay doorashadii uu ku soo baxay doodi ka taagan tahay, ayaa hadlay, wuxuuna u mahadceliyey wafuuddii Kismaayo soo gaartay.
Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waftiga ballaaran ee la socday, odayaasha, xildhibaanada iyo senatarada la socday waftiga ka midka ahaa, uguna hambalyeeyo booqashada ay noogu yimaadeen iyo kifaaxa ay maalmo dhoweyd ku jireen, iyadoo wax badan oo culaysi uu jiray. Aanan rajaynaya dadkan hadda maqlaya hadalladooda, Madaxweyne Xasanoo sidanaa noogu dambaysay, sidanaan noqonnay, waxay dadku sheegayeen bay ahayd. Laakiin waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiga waftigaa aad baan idinkaga mahad celinayaa booqashada culayskeeda iyo miisaankeeda iskale. Waxaa reerahayga fadhiya waa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aad baan u faraxsanay maanta inaan idinku soo dhoweeyo magaalada Kismaayo, garoonka aan joogno.
Waayahay, falanqeyn ku saabsan ayaa maqli doontaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa magaalada Kismaayo wafuuddaa gaartay waxa ay ka qayb galayaan doorashada Axmed Madoobe iyo caleemasaarkiisii oo dhacaya toddobaadkan. Waxaase gees ka mida magaalada ku sugan laba kale oo madaxweyne oo doorasho sheegay inay ku soo baxeen, waa Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Maxay ka raadin doonaan arrintaasi haddii ay Aanay haddii xaqiiqada loo eego dadkan ma qaabili doonaan dadka reer Jubbaland ee cabashada ka qaba maamulkaasi? Su-aal arrintaasi ku saabsan waxaa weydiiyey Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo ka mid a xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kana tirsan wafdigii maanta Kismaayo gaaray.
Waa mahadsantahay. Kismaayo waxa weeyaan waa magaalo Soomaaliyeed oo xaqiiqdii yani aada u wanaagsan. Marka si diirana maanta aada lagula soo dhaweeyey. Marka dee dadkanaga iyo magaalada nabiga ee nimid waxaa la nimidna dee carabkaas ku dhafatay oo qayb ayay ka tahay arrinka caleemasaarka. Waxay noo weeliyana caleemasaarka kadib in laga tashada xaaladaha adag ee dalka uu marayo, siyaasiyiintana maxaan ku rahdaye isugu yimaadaan meeshaan. Marka insha Allahu tacaala kolley waxaan filayaa inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan insha Allah.
Marka caleemasaarka magaalada aad u joogtaan waxaa kaloo ka jira jahwareer siyaasadeed oo dadka deegaanka gudihiisa u dhexeeya iyo madaxweyneyaal gees kaloo magaalada ka mid ahay fadhiya oo doorasho ku soo baxay siday sheegteen. Arrimahaas ma ku jiraan waxyaabaha aad rabtaan inaad wax ka qabataan muddada aad joogtaan?
Insha Allahu tacaala qorshe weyn ugu jirtaa inaan wax ka qabano, la fadhiisano dadka wax tabanayo oo dhaliilsan doorashadii dhacday. Xaq baynu leeyihiin la fadhiisto, Ilahay suu qadarana in lagu guulaysan doono rajaynayna insha Allah.
Marka sidee ayaa wax uga qaban kartaa, xildhibaana, mar haddaad casuumaad mid ka mid a madaxweyneyaashii magaalada aad ugu tagteen oo isaga aad u marti sooran tihiin, dhinac kale sidee wax uga xallin kartaa?
Walaal, waxa weeyaan dhowr jeer hadda kor arrimahaas waa laga hadlay. Waxa weeyaan meeshaan doorashada markay dhacaysay madaxweyne maamulayo oo la doortay, dowladda federaalka iyo caalamkuwa ay u aqoonsan yihiin stateka madax u yahay ayaa joogay. Madaxweynihii asaga ahaa ayaa xaqa dastuurka u siinayay inuu maamulo doorashadii meesha ka dhacaysay. Marka sistamkii saxda ahaa ee sharciyadda ahaa doorashada ay qabteen madaxweynihii ku soo baxay ayaa saxdu ay tahay in qof kastoo xal iyo sharciga ilaalinayo inuu ayido. Marka taasaa meesha casuumaadiisa madaxweynaha hadda la doortay aan ugu nimid. Isaga kalena dabcan wakti kaloo maxaan ku rahda xukumi doona way imaan doontaa. Marka inaan ku qancino sida saxduna ay tahay inaan dhabta kala hadalno, wixii kaloo xallin karno ay tabanayaan ama khaladaad ama cilad ama deegaanka ha noqoto ama siyaasiyiin ahaan iyagu wax qusay ha ahaadaan, inaan u kala dab qaadno. Marka waa waajib insha Allah.
Waaya, magaalada Muqdisho aad ka baxdeen, Muqdisho iyo Kismaayo iyo magaalada Kismaayo in la galaahayba waxaa ka yili amar oo ay dowladda ku soo rogtay, kadibna ma hayno warqad ama hadal dowladeedoo lagu furay in la aadi karo Kismaayo. Bixitaankiina iyo siduu ku dhacay maxaad nooga sheegi kartaa?
Xiritaanka markii horeba sharci darru ahaa, maqar iska tuur ayuu ahaa, wuxuu ahaa ku xadgudub xaquuqda muwaadinka qofka Soomaaliga ah oo xaqa dastuurka uu siiyey. Arrinka sidaa markuu dhacayna dabcan maxkamadda sare ee dalka waxaa dacwadan geynay dhammaan maxaan ku rahday hay'adihii ay qusaysayna waan u gudbinay ishtako. Beesha caalamka dadka Soomaaliya dalkaba taageerto oo wax badan dabcan yani iyaguna un ku dhex ku lug lehnayo waxaa weye waa wargelinay. Waxaan u sheegnay sharciguna ilaalinayno, xaquuqdanaga dastuuriga ah haddaan weyno oo sharcigan xagga la iska dhigay si bareer ah maalin kasta loogu tumanayana, dabcan wixii ka yimaada marka mas'uuliyadda inay qaadi doonaan ciddii hor istaagto. Waxaan isleenahay caqliga dib u shaqeeyay, way xishoodeen. Marka intaas aan sameynay kadib marka sidaasay ku
Ma gacan dibaddaha jirta iyo faragelin dibaddaha oo sababtay in magaalada Kismaayo laga qaado xayiraadda?
Arrinkaasi dambiyo waaweyn ayaa dabcan ka rasimi karo, waan lagu daba jiraa insha Allahu tacaala. Cid kasta oo maxaan ku dhahday Soomaaliya tala ama arrin meel ay ka khusaysay waan hordhignay xadgudubyada bareerka ah shacabka iyo dadka reer Jubbaland loo geystay, xayiraadii lagu sameeyey iyo xaquuqdii dadka laga hor istaagay, xaquuqdooda dhaqdhaqaaqa ah ee dastuuriga laga hor istaagayba. Marka cid kasta waxaan u sheegnay waxaan inay jariimo tahay, ku tumasho sharci ay tahay, ku tagrifal awood ay tahay, intaan ka badan la daawan karin, ka tanaasulaan rabitaanadan iyo waxyaabahan maxaan ku dhahday go'aanadan qallafsan oo laga yaabay inay dalkan waxyaaba kale u horseedaan. Marka arrimahaasaan leenahay oo aan meel kasta kala hadalnay, markay maxkamadda sare martigeeda anagoo waday inay dacwada iyada helay qaado, welina noo taagan tahay waxyaabaha iyaga ah in ay Yani naftigooda isceebsadeen, aqligooda shaqeeyey ayaan ka doonaynaa safarka.
Waaya. Marka in magaalada Kismaayo la isugu tago oo laga qayb galo doorasho garab ka mida dhinacyadii magaalada doorashada ku qabtay, dowladdii dhexe aanay aqoonsi ka haysan, beeshii caalamka weli aanay ka hadleen aragtida ku saabsan doorashadii Kismaayo, macnaha idinkugu jira maxaa wey, xildhibaan?
Mida horta waxa weeyaan indhahoodaan la tirayn wax doorashadan waa ku celcelinay dhowr jeer. Xaq waxaa u lahaa inay maamusho sistamkii ama dowladdii markaa dhisnayd, iyadaana maamushay. Meesha caalamka waxay ugu maqanto keliya waxaa weeye in si hadal iyo maxaan ku rahdaa qancin ah lala sameeyo dadka wax tabanayo ama ragga meesha jooga oo kale. Marka si marka aan loo dhigin garab baa tihiin, marka intaasunba ay wax yar yihiin. Dowladda federaalkana waa nimanka de sida bareerka ahaa had iyo jeer u hareer marayay shuruucda dalka u yaalla. Marka
Soomaaliya doorashooyin baa ka dhacay, xildhibaan, waadna og tahay, waad ka wareysaa, qaar adigaaba joogoo codeeyey. Doorashadii Kismaayo ka dhacday ma ahayn mid hufan oo xor ah oo dadku cod ku dhiiban kareen, laga soo bilaabo xulistii odayaashii dhaqanka iyo baarlamaankii lasoo xulayey, intaasoo wadaa oo lasoo maroo dhan mid saxan oo ay dadku ku wada qanacsan yihiin oo adduunyadu raalli ka tahayoo laysla wada ogolyaha ma jirto, marka laga reebo wixiinaan kale idinka taageerada gaarka iyo aragtidiina gaarka marka laga reebo.
Lama ogola hadhihin oo adduunyada dhan ahaana saabsan. Waxa weeyaan waxaa tidhaahdaa dad baa tabasho ka qabay. Marka inaan kuu qurxiyo waxaan kuu sheegaya haddii yahow doorashadu adigu hadda intaad baxdo doorashada ka dhacday ama ka dhacaysa, maxaan ku rahday, magaalo magaalada ka mid ah ama dalkan ama isteedadan state ka mid ah doorasho ka dhacayso, intaad tidhaahdo meel intaad guri ka karaysato aad tidhaahdo doorashadaas maxaan ku rahdaye ma jirto ama doorasho kale halkaas ku qabanaya, waxaasi waa fawdo. Waxaan kuu sheegayaa qof kastana uu dareensan yahay sharcigana uu siiyey maamulkii ama madaxweynihii markaa jiray, sistamkii dowladnimo ee dhisnaa, doorashada ay agaasimeen hay'adahooda u shaqada lahayna ay diyaariyeen in maxaan ku rahda la ixtiraafo lagu
Laakiin maamulka meesha ka jirahay awood ciidan buu isticmaalaya iyo caburin iyo cabsigelin iyo dadkii in qaar la xiro, la jir dilo. Meeshu kama jirto xorriyad qofku aragti ku dhiiban karo.
Taasi waa adiga aragtidaadu. Waxaan u malaynayaa dareenkaaga gaarka wax kalaa yani kaa yahay.
Aragti ani ii gaara maaha, laakiin waa xaqaa'iqa ka jira Jubbaland wey, xildhibaan. Haddaan indhaha laga daboolanayn, dadku reer Jubbaland tabasho xoog ley qabaan, waad ogtahay adiguna.
Xaqiiqda baan arag dad la xirxiyo iyo dad la afduubayo iyo dad maxaan ku rahday xorriyad laga qaada, annagu maanan arag meeshaan ama ka dhici hay'ada doorashooyinka ku shaqa leh ayaa jiray oo guddi madax banaan oo doorashooyinkaa jiray oo adduunka dhan uu aqoonsanaa oo la tacaamulay maalinkii la dhisay oo kasoo bilaabinaysay bishii March ilaa iyo doorashada waa dhacday maxaan ku rahday August
Imise qof doorashada ka hor? Marka waa ku fahmay.
oo la ixtiraafsanaa. Marka guddigiiyaana qabtay hadday qaldan yihiin oo sistamkaas xaq u lahayn markay guddiga magacaabayn waxaa loo dhihi waxba kama jiraan.
Magaalada Kismaayo waa meeshii ugu horreysay oo qof Soomaali ah laga soo masaafuriyo deegaankiisa, weliba qaarkood xildhibaan ahayn oo xasaanada leh, odayaal dhaqana ku jira, Xamar joogo, sanado aanna u tegin qoysaskooda meesha ku nool. Waad ka waraysaa, marka meeshaas ma ka jirtaa cadaalad iyo xorriyad haddii xildhibaankii deegaanka joogay ee aragti dhiibtay lasoo masaafuriyo Xamar joogo?
Waxaan ka hadlaynaa meel xorriyad oo hadda maxaan ku rahday sistamka federaalka inuu yahay laga rabay iyo sharciga dalka inuu yahay laga rabay waa kan madaxweyne dalka soo xukumay iskaba daaya muwaadinka afar Soomaaliya iskaba daaya madaxweyne dal soo maamulay safarkiisa xaq uu lahaa yani laga celiyo. Marka taas waxa weyn oo wax gaar iyo xaalado gaar yahay.
Tan waxaa weeye dowladda dhexaa samaysay, taana Axmed Madoobe sameeyo, hadda idinku aad garab taagantihiin.
Waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha dee system markaa meel ka dhisnaa uu galay annaga dee wuxuu u sameeyey iyo wuxuu yani uu tahay ma raacay, laakiin annagu waxaan taaganahay waxa weeyaan dalku waa federaal. Federal hadduu yahayna sharciga sidii
Laakiin maamulkii
wax laga sharcigaasay ku caddahay, sharciga wuxuu ku caddahay hal ixtiraam hal hoose intaan tahay anagu intaas.
waayahay, marka maamulkii aad leedihiin doorashuu qabayay soo ma ahan kan hadda idiin sheegayna dadka soo tarxiilay qaarkood xildhibaanada ahaa? See loogu kalsoonayaa doorashadiisa?
Doorashadaas sida xaq u lahaa tarxiilka waa dembi gaara. Marka shacabka laga rabaa inay ka istaagaan oo ka dhidhiyaan kana qayliyaan hadday dulmi iyo xaalad kale iyo wax kale ay tabanayaan. Laakiin waxaan naga ka hadlaynaa nafaham oo maxaan ku rahaa siyaasiyiin ahaan ixtiraam aan leenahay waxa weeyaan yaa xaq u leh doorasho maamul goboleed ka dhacaysa inay maamusho, sharciga u yaal, sida loo dooranayo, sida loo soo dhisaayo, dhammaan horaa loogu heshiiyey dastuurka goboleedka inoogu qoran tahay.
Wada shaqaynta dowlad xubinka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka wada shaqayntoodana wax horaa loogu heshiiyo, dastuurkaas ay noogu qoran tahay. Waxaanu leenahay wax walbaba horaa loogu heshiiyo, way qoran yihiin sharcigaas oon ku dhaqmaynay noogu yaalaane, hal ixtiraam sigan hal raaco. Intaan halkaan u nimid kuna garab taagannahay systemkan iyo maxaan kula madaxweynaha la doorto waa intaas.
Wixii ka horreeyay soo yeelaysaan?
Waxay ka horreeyay
Wixii ka horreeyay dhibaataha ee dhacay oo tabashaha jira ee maxaa ka yeelaysaan?
Annagu xaq waxaan ugu leenahay wixii tabashada jiro shacabka naga soo gaarin aan u gudbina sax aan
Waxyaabaha qaar
waana samayna, waana samaynaynaa.
Laakiin dad intaad u tagteen oo meel xora jooga oo aad la kulanteen ma jirto, haddana idiima qorshaysna.
Dad adoomo oo meel ku xirxiran badnaga maan arag. Adigoo ku sheeg meel hebel xaafadada guribada ku jiraan ugu tagaynaa.
Jubbaland Kismaayo keliya maahano, waa magaalooyin badan iyo gobollo. Gado meelo dhowraa jiro xor ah oo aad tegi kartaan. Intaad u tagteen dadkuma dhahdeen bal ka warrama maamulkiina idinka maxaa idin dhexeeya?
Annaga dee ma dhihin mawta guddi raadinaha dambiya dhacayna baaraya. Annaga cid noo dacwootay oo dacwad noo keensana ma jirto. Marka ciddi dacwo qabto hay'adaha dacwada soo gudbiyaan, kadib baaritaan aan raadin arrimaha shaqada aan xisaab.
Adiga shakhsiyadaada ma ku qanacsan tahay xaaladda guud ee Jubbaland see ku socoto?
Xaaladda guud ee Jubbaland oo ku qanacsanay baswara qaran inuu joogo.
Micnaheedu waxaa weeye xadgudubyada dhacaya waad ku qanacsantahay.
Adeer, waxa weeyaan dee moogtahay waa siday adiga kula tahay xadgudub adiga shaksiyana ku jira dacwooyinkii meelaha loo qoro soo qoro. Xadgudub annaga maanan arag. Maxaan ku rahday meeshaan system iyo dowlad ayaa ka dhisnay, waqtigooda dhammaaday. Xaq waxay u leeyihiin doorashada kale dhicaysana iyaga maamulaan. Asaga maa marka sidaas meeshuu ka wareegay madaxweynaha yimaadaay doorashadiis marka waqtigiisuu dhammaaday, waqtiga xiga doorashada kale asigaa qabanqaabinaya, asigaa dejinayo, asigaa maxaan ku rahdaa systemkiisaas maxaan ku doorashada ku dhacaysaa marka.
Madaxtooyada Soomaaliya haddii ay faragelin wado
Saxda, saxda adigu hadda ma qaadanaysaa 2020 ama ha boobo ama ha dhaco, madaxweynaha iyo dowladda xukuumadda maanta dhisan ayaa looga fadhiyaa sharciga doorashada iyo qabashada doorashada iyo wax walba. Ma yeelaysaa ama sax ma tahay anigu intaan istaago state kale ama meel kale magaalo dhexdeeda aan istaago aan idhaahdo waxay dowladdu waxba kama jiraan, waxaan aniga wadaa saxa? Marka waxa aad tusaysaan ama aad yani qiil siinaysaan waa wax noocaas oo kale ah. Sidaa la rabo.
Dowladda dhexe, gaar ahaan xukuumadda.
Way qaldanaan karaan, waxaan way qaldanaan karaan. Waxa weye wax baa jiri karo, xadgudubyaa jiri karo, dal soo kabanayaanu nahay, dhibaato badan ka soo baxay, wax badanaa qaldan. Dalkan waxay dan ugu jirtaa systemka dhisan waxaa lagu dhex saxo yacni awooddii uu lahaa iyo maxaan ku rahay ogolaanshihii marka hore uu haystay, yani systemkaas waxaa lagu dhex saxo. Marka waxaan is leenahay waxyaabaha
Haddiiba saas ay tahay oo systemka dhisan ama maamulka dhisan aad leedahay ha loo madax banneeyo, ha looga dambeeyo, xukuumadda maad uga dambaysaan iyo madaxtooyada dalka iyadaa maamulaysa rabitaankeeda aad ogolaataan?
Rabitaankeeda cuduma diidana. Waxa weeyaan horaa lagu heshiiyey, waa kuu sheegaya adiga dib ugu laabo dastuurka hadda agtaa meel kasta iska yaallay ama internetka galay, maxaan ku rahdaa baaro qodobka 120aad dhismaha maamul goboleedyada sharci dejintooda iyo fulintoodaba dib u soo bax cidda xaqa u leh inay maamusho.
Cidda xaqa u leh hadda waxaa weeye waxaad cabiraysaan xaaladda maanta meeshay taagan tahay, laakiin waxaa ka horreeyay waxyaabo waaweyn oo dhacay oo Jubbaland gudaheeda ka dhacay oo dowladda dhexe ka dhacay. Su-aasha ugu dambeyso, hogaamiyaasha xisbiyada ee madaxdii hore qaranka iyo sidoo kale siyaasiyiinta rugcadaayaasha ee Kismaayo ku sugan, xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed, intiinaba waxaa idinkula eedeynayaa in aydnaan Kismaayo iyo Jubbaland u tegin xal iyo masaalix aad u tagteen colaadin iyo mucaaradnimo aad uga soo horjeedaan xukuumadda. Waa dan guuda cidna aynaan ka talinin. Ka warran.
Horta xukuumadda waxa weeyaan waa xukuumad dhisan, dalkuna sida la socotidba baarlamaanka wuxuu meelmariyay nidaamka axsaabta badan in xisbiya doorasho lagu galo. Hadda la qorsheynayaa sharciga uu madaxweynaha ama xukuumadda ay soo gudbisho doorashada 2020 ku dhacda ay leeyihiin waa sharci lagu tartamayo, nidaamka axsaabta lagu tartamayo waaye. Mar hadday sidaa tahay, marka xisbiyada kale iyo dadka siyaasiyiinta oo axsaabta kale oo talada aanay haynin ama axsaabta mucaaradka waa naqaani aragti siyaasadeed iyo qorshe siyaasadeed ayay leeyihiin ka madax banaan kan xukuumadda. Marka waxaan kuu sheegayaa marka xukuumaddu iyo xisbiyada mucaaradka horta isku siyaasad ma noqon karaan. Siyaasad noqon karina dee wax allaale wixii ay wax ku sixayaan oo talada dalkan ay ku qabanayaan inay ka shaqeeyaan ku qasban yihiin. Taas maxaan ku rahdaa kuma qasbana xukuumadda inay ku dhex milmaan oo siyaasadeeda iyo aragtideeda iyo waxbay ku taageersan inay la shaqeeyaan. Midda labaad, Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, inaan wax kuwa noqono ma ahan. Waxaan u tagnay waa kuu cadaynay, waxaan ku raacnayna waa kuu sheegnay oo systemkan iyo dadkan oo madaxweynaha la doortay aan u garab taaganahay waa kuu soo sheegay. Tan kalena dee tali guud iyo dalku waxaan dareensannahay wada ognahayna xaaladda uu maraya maanta.
Maxaan ku dhahdaa, in laga tashto laftigeeda caleemasaarka kadib waxyaabaha socdoo dhan laga tashtaa iyaduna inay waajib tahay. Marka waxa weeyaan waa warka inaad saas u dhigto dib haylataa saxa. Marka waxa weeyaan waa mahadsan.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ka tirsanayo kaasiya. Saaxiibayaal, KNN Muqdisho ayaad nagala socotaan. Maxaa xal u ah Jubbaland? Maxayse ku dambayn doontaa xaaladda magaalada iyo guud ahaan deegaanka Jubbaland mar haddii magaaladii xayraaddii ay ka baxday, hogaamiyaal sarena ay tageen, dowladdii weli ay dadaal waddo oo doorasho dhici doonto? Gordhow ayaa maqli doontaan.